Arrinta meesha jirtaan waxa weeye, aroorta horta waxaa eegtaan idinkaan imika sii buuqin. Markuu yimaado tago meesha, waxaad eegtaan sida loo soo dhaweeyo iyo sida loo qaabilo. Soo dhaweyntaasaynu ka garanaynaa siyaasaddu meesha u socoto. Marka halkaasaan idinkaga baxa.
Laakiin anigu dee waxaan qabaa caabow, su-aal baan qabaa dee. Su-aashaan qaba waxa weeyaan, waa kuwii lahaa Muuse quraacdii uu naga diideeye, Cabdiraxmaan uu ogolaanayaa soo maha qadada, xaggaasuu qadada ku leeyahay.
Dabcan.
Isaguu sii qadinayaa.
Dabcan dee waa suurtagal, haa.
Halkaan waxbaa ku jira dee, la socdaa.
Waa tan wax badan laga saxeexday. Waray odaygana awal buu sakaraad ahaa ee haadhe. Wallahi anigu odaygan waxaan laa qabqabta haddii naf la leeyahay.
Cabdiraxmaan jooggii madaxtooyada lagu ilaabay buu sii qaadanayaa dee. Waxba ka cuni maayo meesha.
Dee maya, dhegdhego waxaanu baraarujinaynaa Allah raxme adeero markuu tegey, ma garanaysaa, Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiye. Dee isagoo noqday odaygu dee markaasaa dee ma garanaysaa.
Xitaa maaha, Allah u naxariiste, Silaanyo keliya maaha, ina Cigaal markuu kasoo noqdo xitaa xanuunsan.
Ina Cigaal xataa markuu kasoo noqday markaasuu xanuunsaday, ma garanaysaa.
Ilaayo war ma u haysaan in dhakhtar kasta la geeyey oo cudur laga waayey?
Waxaan waanu ognahay Belaguba arrin baa jirta shacabkan Jabuuti Soomaalida aragtay, helicopter baa la kiciyaa subaxdii, waa la rusheeyaa.
Dhakhtar kasta la geeyey. Anigu waxaan ku tusayaa Silaanyo oday adag buu ahaa ee lafa waaweyne. Waxaan ku tusayaa odaygan haddaan la qabanin, walle oo biloo tolla isagu xijisan maaye, waxaan isagoo mara la keeni kow.
Anigu waxaa ka yaabay mataqaanaa Muuse quraacdii
Laakiin su'aal baa idin weydiinaya, ha, su'aal baa idin weydiinaya. Kii meyd baa baxsaday, si deg dega lagu yeero, isna aroorta wuu imanaya, maxaa halkaa ku jira?
Nagu daraya waa ti lalahaa walba odaygan way ku mudnayde.
Maxaa baxsaday?
Garanaya.
Hore aynaan kusoo talagelin.
Wallahi waari bayna gelisay, iska daaba inaynu yani waari kale bay waari kale ina gelisay.
Odaygaas Silaanyo wuxuu ahaa oday laf iyo dhagaxo adagoo lafa waaweyne laaba ku dhartana kan maro lagu duuduubi haddaydan haddaba qabanin.
Ilaahay ka boqo. Wareedhaha horta arrintaas wallahi bilaa bela waa halaagantahay, xabad bay turtaa madfacaho, Ilaahay baan ku dhaartay yani.
May, waa wax jira.
Wallahi waa runteeda soo
Maasha Allah, waa wax jira, ma garanaysaa? Waa wax jira, ma garanaysaa?
Laakiin ilmaa arrintaas dad badan oo sheegaya baan arkay. Waxaa lagu leeyahay odaygu wuxuu waana sirdoon buu ahaan jiray dee. Waxaa lagu leeyahay qofku garan waayo wuu seexiyaa. Niyow arrintaasi niyow wayse soo taraysaa.
Wallahi isagoo hurda inuu wax walba ka saxeexan wacadka Ilaahay awal baaba Awal baa hurda la sheegaye war heedha.
Wareedhe. Jamhuuriyaddan dhane uu xukumo, ma garanaysaa? Dee inaad dadkuba way mustafaysan yihin. Ninba aniga wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, xilliga cadceeddu aanay soo bixin ay tahay, ma garanaysaa, ay dadku soo kacaane, dee meesha waa xeeb, ma garanaysaa, dee xilli horaa la kacaa.
Haya.
Helicopter baa kacdo, waxbay sidaa u buufisaa buu yidhi magaalada.
Toddobaadkiiba hal mar.
Waa dadka la rushaynaya.
Dee dadkaa la rusheynaya oo la seexinaya, waa alaabtan dee.
Waaba fal Waaba fal rooba.
Waa roob weeyaan markaa dee waa.
Oo markaa dadka waxaa loogu sheegaa in kanaacada laga buufinayo dadka loo sheegaa miya?
Allah u naxariista Siilaanyo meel walba waa.
Maye, waxaa la yidhahdaa hawada.
Meeshu kanaaci leedahay oo waxa lagu yiri kan anigu weligeed ma dhex gelin magaalada, waxa lagu yiri kanaaci leedahay. Markaa dadka waxaan u malaynaya in loogu sheegay kanaacada la buufinayo.
Eeg, bay dadku waxbay isweydiinayaan in adeero, waxay isweydiinayaan dalkan dee lacag baa soo gasho oo bulaacadihii waxaa awdmay khasinada ka qaadayay badda ku dari jiray oo ma fahantay, maba lahaba saaqiyada biyaha qaado oo dee dadka bulaacadaha ka qaado meel walba isku dadku waxbay isweydiinayaan.
Wareedhaha annaga odaygaa iyo biyihiisa ha igu biisi garaynin ee arrintan horta anigu wararka inta aan maqlay baan haddaba idiin sheegayaa. Horta Cabdiraxmaan wuu tegayaa, aroortuu tegayaa baa la yidhi. Arrintaasi walaac weyn isaga xitaa iska daaya, Somaliland daayo, isaga naftiisii baaba dadkii walaac weyn oo dee belogba waaba taa tidhi qof nool inoo soo noqon maayo, iska daa hadda dalka oo dee dalkana dalkuna waaba kadaalig. Taas laftigeedu arrintaasi dee horta walaac weyn bay muujisay. Jabuuti realityga markaynu ka hadallo, Jabuuti wax allaale wax danaho safarkaa inoogu jira iyo waxay inoo haysay anigu ma garanayo. Safarkaa maanta Jabuuti Caabi baa hadeer yidhi sida loo soo dhaweeyo oo caabiyow sida loo soo dhaweeyo danaha lagaa leeyahay lagaa fushinayaayo, marka lagu soo dhaweynayo haddii lagu doono waa lagu buunbuuninayaayo, la ordayaayo, danaha lagaa fushanayaaye, maxaa danaha kuugu jira? Anigu arrintaa Jabuuti waxaan qabaa Somalilandna dan uguma jirto, innagana wax dano inoogu jirtaa ma jirto. Meeshaa Jabuuti odaygaa madaxa weyn oo Ilaahay subxaana watacaala ka dhex qaada mooyaane, Soomaalina wuxuma ogola, Somalilandna wuxuma ogola. Mid walba inuu dilaalo, waa tuug dilaalho, inuu cid walba dilaalo oo dilaalnimo unbu halkaa u taagan yahay Soomaaliya inuu kala dilaalo. Taas iyadu waa qodob. Arrintaa anigu walaac weyn baan ka muujiyey. Taas iyadu waa qodob. Bal wacalaykum asalaam eedo sagale. Taas iyadu waa qodob. Waxaan maqlay qoladii kale ee horta waxaan maqlay isagana maxruumkii baxsaday iyo odaygii kale ee Xasan Sheekhna axadday imanayaan. Aniga warqadda laysoo diray waxaa ku qoran axadday imanayaan, iyagu axadday Jabuuti imanayaan baa ku qoran. Kolay dadkaasi dad ballansan uunbaan anigu u arkaa, dan kastaba ha lahaadeene, waa uun dana ay iyagu ku ballansan yihiin. Okay, waayahay. Haddaba Somaliland maxaa, bal idinku Somaliland iyo aragtida Jabuuti iyo mayd baa baxsaday iyo Xasan Sheekh, saddexdaa aragtiyood, labadaa aragti, saddexdaa aragtida Somaliland iyo aragtida Jabuuti iyo aragtidii meeshii Soomaaliya oo meel wada jooga halkaa, idinkuba dee wuxuu adigoo caqlaad leedahay carar maxaa dhaaba, idinkuba caqligiina ka shaqaysiiyo oo sida aa u aragtaan way idiin soo baxaysaa. Waa haweeye dee maabgareeya. Okay, taas iyadu waa qodob. Qodobka labaad, waxaan maqlay meeshan Laascaanoo dadkii joogay ee ahaa magafayaashii joogay ee maxaabiista haystay. Anigu ilaa iyo maalintii maxaabiista 25-ka laga keenay qaar Oromada yihiin magafayaal baan u bixiyey, sababto tahay dadkaasi dad nool maaha laga keenay, waana dadka Oromada xitaa xiraystay, dad noolna maaha ummadda waxaa ku hadhayna ma noola, waxay soo daayana ma noola. Marka waa magafayaal baan u aqaanaa. Marka waxaan se adduunyadu ha ogaatay waxa ay yihiin, yacni adduunyadan baraya waxa ay yihiin. Anugu magafayaal baan u aqaanaa magafayaasha bariga Laascaanood jooga. Waxaan maqlay Somaliland maxaabiis badan baa dee ku xidhxidhnayd oo aan ahayn tii dagaalka, oo ah maxaabiiso kuwo u xidhnaa baa jira, argagixiso u xidhnaa, kuwo dilal u xidhnaa, kuwo arrimo kale u xidhnaa. Odaygii Ilaahay ha u naxariistay Cismaan xitaa raggii dilay ee la kiciyey rag kamida baa jiray oo loo haystay oo xidhnaa, oo iyagu dee u xidhan adduunyada u xidhan oo dee nimankaa dee Arsenal ah oo arrimo noocaasa u xidhan, kuwo kaloo la qabto Arsenal, ummad badan oo yacni arrimo kala jaada u xidhnaa oo ku xidhnaa Somaliland ku xidhnaa ayay waxa lay soo qorteen oo liiska kusoo qorteen oo yidhahdeen hanaloo soo daayo, sida aan anigu maqlay. Marka dee dowladeennuna waynu iska naqaanaa, iyadu inagu jacayl kuwii dagaalamaya dadkeena basbaasyada ku gurayay baaba dee Hargeysa oo dee wadanku isku furan buu wadankiiba qaado, waa aragtaan. Bal arrimahaasaynu anigu intaasaan war ogahay, arrimahaasaynu falanqaynaynaa ku socda yaa soo dhowaanaya ee ku soconaya. Bal aragtida saddexdaa aragtiyood oo Jabuuti isugu yimi, bal idinku dee miisaanka saara. Markaa soo dhawaada, maxaa idinka soo baxaya? Ku socda, yaa qofkii qaadanaya
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin bal soo qabo qofkan samuurada ku rafanaya soo ha abakor isu daahiro.
War waa idin salaamaya.
War qofka samuuradda ku rafanaya bal soo qaba ee waxaan ku reeraha magacooda ku qoray.
Waar Dalmar baa la yidhaha, waa gabadh.
Laa xawla walaa quwata.
Ya.
Waar waa xabad ma gafaa Dalmaro ma soo galo.
Maya, Dalmar ma aha, Dalmar ma aha, ka Mawliid ku qoran tahay.
Reer Daahir ku waashay Reer Daahir ku waashay halkan maray.
Mawliid.
Halkanisa inaga daayay qof meelihiisa qorqoraya, maxaa ku falaysa?
Waxaan Mawliid waniyo waadha Mawliid. Okay, bal soo qabso Mawliidow, ma soo qabso dee haddaad doonayso. Annagu Daahir iyo waxaad ka sheekanaysa ma naqana. Hooyadaa Daahir baa guursaday, hooyadaa baa guursaday.
Waa dadkaas laguma mashquulo, sabuuraduhu waa dadka wey halkaa degan. Hadduu qofku soo qabsan waayo.
Waa lay sheegay. Isaga waxa laygu yidhi hooyadiibu guursado, waa lay sheegay.
Ma hadduu soo qabsan waayo qofku waa markiisa horeba ee ku farxi lahaa wanaagiisa, ee xumaantiisana ka nixi lahaa meeluu ka jilicsan yahay. Anigu waxaan arkay 18-kii May wixii ka dambeeyey ee inanka dhaliil yaroo si dibicsan baynu ayaynu u arkaynay. Kolley anigu aanu arkayay, anigoo dee aan waxba ka sheegayn oo ay maalin qaran tahay, laakiin dee qaab dhismeedkii dowladdu soo bandhigtay anigoo dhaliilayo, anigoo le sidaa kumay habboonayne awooddeeda inuu soo bandhigay ahayd. Waxaan arkay Soomaalidii kale oo duulinaysa dalkeennii.
Waxyaabaha arrimaha gudaha, waxyaabuhu siduu maaragtay usoo qabqabsamay, inkastoo hawl waaweyn oo lin gudaha marka laga yimaado arrimaha qarameynta ee bariga, dee gobolada bariga, oo aan weliba ku taageeray arrinka u dhexeeya.
Anigu arrimaha arrintaa qaramaynta inaan kasoo horjeedo moogtahay oo leeyahay maba in la qarameeyo.
Horta dee waa fikreed, annaba waan kasoo horjeednay, laakiin hadda markaan aragnay Puntland oo uu cilaaqaad la sameeyey oo ahayd meelihii dagaalka ugu faraha badan Somaliland kaga socdeen oo ay taana la dhameeyey, oo ahayd ninka waranka kugu ridayey, ninka xagga dambe ka taagan ee kugu soo diraya markasta waxa khatarsan ka wax kugu soo diraya Dhulbahanti, ciddii nagu laaluushaysay, intii lacagta nagu siinaysay, intii dawada bixinaysay, intii lacagaala bixinaysay, intii Dhulbahante gacanta ku haysay ee dee mustambeedka u ahayd waa Majarteen. Horta Majarteen inuu kaga horeeyo marka hore arrinka Majarteen ka qabto, Dhulbahanteen markaa gaar loo qabto oo waxyaabaha ugu muhiimsan, Cabdiraxmaan.
Ma anigu taas runtii waan ku ta'kiidinayaa.
De haa, ee qof wax la sheegaa la garaa waxaan
Laakiin salaadan tukanaya adaa kusii soconaya, meel walba waan kaa tusaya. Waxaynu ciidamadeena madaniga la sameeyey markii Gooja Cadde ciidankeena runtii dhibaatada kasoo gaadhay ee ciidankeena karashakiga iyo dhibaatada la geliyey, ilaa iyo maalintaa iyo maalintii 25-ka intii ka dambeysay dagaaladii dhacayay, maalin aynan guul soo hoynayn, maalintii Buqdharkayn oo la isgaaday mooyaane, oo maalintaa Buqdharkayn laftigeeda arrin siyaasadaysan iyo dhibaato ku jirtay mooyaane, maalin aan ciidankeenu guul soo hoyn ma jirto. Waxa dhacday xitaa ilaa iyo maalintii inay xitaa baabuurtii ay yidhaahdeen baabuur dawaco ku sawiran tahay waxaanu haddii ninka soo qabta 15,000 baanu siinaynaa, mise 30,000 buu ahaa ay duldhigeen, ma garatay? Oo aynan xitaa ku guulaysan one day inay soo qabtaan. Maalintii Gooja Cadde ciidankeenna lagu soo dhibaatadu kaga soo dhacdayna, ciidankaa hadibikii madaniga ee weliba hadibikii SSB na maalintiibuu wuxuu diyaar garoobay. Guul waxaan ahayn inoomay soo hoyn, one day guul darre inoomay soo hoynin. Anigu ciidankaasi waa ciidankii xitaa lagu baadi doono ee la yidhi ninka gaadhi dawacale soo qabtaa wallaahi bilaahi 30,000 baa dulsaar la yidhi, ee weli ay waayeen. Halkanay iigu yimaadeen, waxay yidhahdeen wax kaleba ku guulaysanayo inaanu soo qabsano gaadhi dawacale waanu weyn. Xitaa gaari qaranku leeyahay one day may qabsan. Maalintii Buqdharkayn bay gaariyaal dheeri galay, hal gaari iyo nin isku qabteen. Yacni maalin kasta waxa ay soo bandhigaana waxa weeye waa kuwii hore ay soo bandhigi jireen ee berigii hore Gooja Cadde qabsadeen. Marka ciidankaasi guulo iyo faan buu inoo soo hooyey. Maanta haddii wax dhacaan waa ciidan dalkii u dagaalamaya degaankiisii. Anigu Cabdiraxmaan waxaan u aqaanaa in uu fuliyo dano aan haddii bidikay cid kale leedahay, realitiga markaynu ka nimaado.
Imanka magaaladii abar magaaladii Hargeysa way quruntay baan kuriyo. Adduunyada dadkii nala dagaalamaya oo dhan magaaladaasay isku soo shubeen, cid allaale cid ogina ma jirto.
Sababtu tahay ciidankaasi guul mooyo guul darraba ma soo. Markaa waan tukanayaa, inankaa hadalka u daaya.
Odayga Cabdiraxmaanna maanta hadduu Jabuuti qabto, mididii la sheegaya inagu dhabarka naga geliyey. Mididu islaa dhabarka naga geliyey.
Waar waan idin salaamay walaalayaal.
War walaalayaal waanu kaa qaadnay walaahi.
Odaygana haddii islaamnimadu
Caabiyo markaad walaalayaal tidhaahdo ilaahay googay Silaayaan xasuusta. Horta niyow Silaaya maxay isku ahayd? Waanad u codeeg tahay.
Dee kelmaddaa isagaan ka xadayba.
Niyow kelmadda walaal, wallaahi bilaahi, midda kale inaad codkiisii oo kale aad leedahay waa niyow
Kelmaddaa isagaan ka xadaybo. Dee Dadka ma Ha, ma wada odhan karaysi adeer, in adeer ma wada odhan karayso, gaar bay noqonaysaa.
Odayganina dadka u shaqaynaya. Awdhe.
Marka waa inaad tiraa dadkii walaalayaal wada tidhaahdaa.
Odaygana dad gaar u shaqo. Odayga maanta haddii wax la maqlayo riboodka laga soo qabto.
Inaad tirukaadiyeen qurux badan.
Odaygan ha la
Salaamu calaykum.
Alle wacalaykum assalaam.
Inankaa u daaya, anigu waan tukaday, waan tukaday, waan tukaday, inankaa u daaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War inankaa Cabdisaaq baa hadlaya.
War Ha, laakiin mucaaradow, balbal dhulka inoo yar dhiga, aynu arrimo badan hareeraha ka eegno.
Inanku sakiin.
Maxaa la caawa waxay odhan doonaa tan xag u soo maray.
Maasha Allah, inaad qolka waan arki jiray markaad soo gashaba ee talo maxaa dhacay iminka maba arkayo, qof kaloo markuu soo galo baan arkayaa.
Maxaa Waxaan ku
Waayo iminka beelagubaan arkay inay ku jirto, markaa waan fahmay inay lifekii uu yahay, markaa halkaasaan ka soo
waxa laga amba marmarba arko oo marka khadku yar xun yahay.
Waxaan u malaynayaa in odaygaa lasoo sumaynayo, suntii la sheegay lasoo siinayo haddii kolley odayga hala
Hadalka hadalka kale suga, hadalka Caabira caawa lacag buu soo qaatay, fahma, Caabira caawa lacag baa soo
Ha walaalayaal, xukuumad diblomaasiya waddanka qabsatay, waxyaabay dhacay waa la saxayaa. Si degan baa dadka loola hadlayaa. Walaalayaal, isdejiya. Qaranku hore u soconayaa, halkii iyo meel ka wanaagsan buu gaadhayaa. Guulo fara badan baanu keenaynaa. Maxaa haddii alla ka dhigo, Jabuuti caawa waxay kusoo qortay meeshii mishinkii, maxaa la odhan jiray, xafiiskii Somaliland embassy bay kusoo qortay sida Ethiopia. Mowqifyadeeda hore iyo arrimihii waxbaa iska bedelay. Dee ciirta juble, walaalayaal, inoo dejiya.
Maxle Jabuuti baa ina caashaqdayba, ina caashaqday.
Haa, joogagna waa nalaga xado, lacagtii waa nalaga doonayaa lafteeda oo
War horta ilaah baa ku dhashay arrintan dhe, horta arrintan joogaga ilaa shalayto weli maan fahmin.
Aabo.
Filinkan joogu waa maxay? Waxaasaan fahmi waaye.
Dib hay noogu celin, dib hay.
Inaad jooggii waa ti la baadhay.
Horta joogu muxuu ahaa asaliyan? Waan fahmi waaye.
Buuri baa laga helaa buuri.
Buuniya.
Buuri, buurigan dee buurigan la cabo, buuri.
Dee haay, horta joogu muxuu ahaa?
Jooga anaa ku fahansiinaya. Marka xaflad la qabanayo, madaxtooyada dee kijada ku taalla ama meesha maxaa la cuntada lagu sameeyo ku taalla, waxaa loogu talagalay dad gaar in kooban baa loogu talagalay. Marka xaflad la qabanayo, huteelo cuntada sameeya ama shirkado ayaa keena cuntada oo laga dalbadaa, soo maaha? Marka dee maraqa waxay leeyihiin, imika waad aragtay dunida casriga la joogo, ama weelkii eeriga ahaabaa lagu shubaa.
Horta ilaah baan joogu ma run
Dee haa, waan kuusoo wadaa. Ama joogag baa lagu shubaa, lagu sameeyaa macdana oo waxaan ku iri dhaldhalaalaya. Marka dadkii la soo casumay, dhibaatada dhacday, dadkii wacyigelin lama siin. Ilaa in badan baan mucaarad ahaynoo dabadda joogno, meel laisku casumo waa nagu yaray, walaalayaal. Marka dad badan baa waxay moodeen alaabtan in hore la isaga sii qaadanayo, in shirkada leedahayba way fahmi waaye. Ninkani wuu qurux badan yahay, kanaanu igu wanaagsanay. Yaa shirkadii baa dabeetana soo dalacatay intaasoo joogtay. War mayla socotaa? Dee madaxtooyada waxay tihi waxa ma yaalaan meesha dhexdeedii, xaggay qabteen?
Waanu kaa
Marka arrinku waa caynka, waa inaan lacagtii bixinaa iminka. Runa waaba qaaliba.
War caabo, waxaan ku weydiiyey Sultan, waa adigan dee ma garanaysaa ayay durba arrimihii dee kuwii hoosena u dhadhacay. Arrintan ma garanaysaaye, kolley waxbaa la habaynayaa, soo maaha? Sidaad noo sheegtay wax walba way islaxan yihiin.
Ma Jabuuti soo maaha?
Dee haa, waxbaa la habaynayaa, soo maaha? Ili berigii waxaa la yidhi adeeraba Ilaahay ha u naxariistee.
Jabuuti. Ha, dee kole Afar qodob baa laga wada hadlayaa in adeer, afar qodob baa laga wada hadlayaa meesha ugu waaweyn.
Adeeraba Ilaahay ha u naxariistee markuu
Ha, ninkii mayd baa
Laga hadlay wardagala muudka ha sheegeen afarta laga hadlay.
Ha, ninkii mayd baa baxsadayna aroortu imanaya isaguna si degdega waa loo yeedhay isagana.
Maxaa laga wada hadlay?
Marka afarta laga wada hadlaya waxa weeye heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia wada galeen ee ka muraara dilacsanaayeen waa kow. Ma sidii doonayaan dee ma yeelaya madaxweynaheena iyo xukuumaddeena oo ma laalayaa, mise si kalaa loo dhigayaa oo wuxuu odhanayaa dee laba dal baynu nahay, kan wax dhibaato ay kuguma jiraan oo waa laisku afgaranaya oo waxay ka boodeen buu meesha ka saaraya. Waa kow taas.
Maxaabiistii waa la sheegaya lafteedu Firdhiyo waayma waaye baa la yidhi. Wuxuu soo diray mid odhan jiray wasiir baan ahay, wasiirka Laascaanood baan garabba waayey. Subxaanaka yaa cadim yaa ayuu soo diray oo ay leeyihiin meeshuu kula kulmaya odaygii. Taasina waa taa iyo arrimo badan oo maxaa la haddii tahay ganacsigii iyo wixii dee waxaan isla garanayno waa meelo socotaan oo ay ku jiraan arrintan Maraykanka oo odayga werwer baa soo for saaray oo taa lafteeda midhaa wuxuu leeyahay dee midhaa dib uga yar faadhimayso ma garanayo.
Saldhigoodii maxaa laga soo saldhigoodiiba maalin dhowda waa kuwii ku rogay alaabtii waa buu
Ha markaa.